Madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo hal sabab oogeed, laakiin madaxweynaha waxaa la sheegayaa inuu Kismaayo tegi doono sabab kale oogeed. Si aan kuugu soo gudbiyo macluumaadkaas iyo sheekooyinka inta badan ku gadaaman wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo iyo arrinta ku saabsan baaqashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto oo aad sii shargalayso lana wadaagto saaxiibada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaara u dalbaday ciidamo awood fara badan leh, kuwaas oo magaalada Kismaayo kusoo dhoweyn doona. Muqdishona wuxuu kala duuli doonaa ciidamo intaa ka tiro badan oo gaaraya ugu yaraan 100 askari si ay Kismaayo ugu galbiyaan. Diyaarad qaas ah ayaa madaxweynaha loo dalbay si loo ilaaliyo amnigiisa, inkastoo baqdayn xoogan laga qabo kooxda filada joogtaahi inay madaxweynaha saameyn ku yeeshaan qaabka uu madaxweynuha Kismaayo ku tegi doono. Haddana waxaa soo baxaya sheekooyin ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in muddo 3 cisho ah dib loo dhigo safarka magaalada Kismaayo uu ku tegi lahaa. Arrintaas oo si gaara loogu macneeyey in xubnaha madasha samate bixinta ay iyagu inta badan ay joogaan magaaladaasi, taasoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu u suuragelinaynin inuu tago magaaladaas oo uu kulamo muhiima la qaato hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu dalbanayey in madaxweyne Farmaajo uu tago magaaladaasi si looga wada xaajoodo arrinta ku saabsan sidii Xasan Sheekh Maxamuud la isaga qaban lahaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen dowladnimo buuxda oo laysku halleyn karaa. Arrinta muhiimka ah ee hadda ka jirta magaalada Kismaayo ayaa ah laba qodob oo waaweyn. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa isaga si gaar ah u danaynaya in madaxweyne Farmaajo uu yimaado magaaladaasi si looga wada xaajoodo ajandaha ku saabsan in xubnaha madasha samate bixinta oo iyagu si iskooda iyo madaxweyne Farmaajo meesha looga saaro kooxda filada joogta ahi. Arrinta waxaa xiise gaara usii yeelaya inuu Farmaajo hadda dalbanayo inuu magaalada Kismaayo tago, laakiin marka xubnaha madasha samate bixinta ay soo laabtaan uu magaaladaasi tegi doono. Ciidamadan huwantiga ah ee madaxweynaha uu wato ayaa si gaar ah waxaa la sheegayaa inay arrinta sii xoojinayso ama sii cakirinayso inay khatari dhici karto haddii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu ka duulayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta badan waxaa dowladdii madaxweyne Farmaajo lagu xasuustaa dowladnimo wanaagsan iyo in dadka Soomaaliyeed la dhowro, laakiin Farmaajo hadda naftiisa ayuu baqdin la qabaa oo ah inay dhici karto khatar in loo diido inuu xitaa ka duulo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ama uu ciidamo awood leh garoonka kala duulo. Laakiin Farmaajo laba arrimood oo waaweyn waa ay ku sugtan yihiin, oo ah inuu Kismaayo tago oo u baahan ajando waaweyn oo qodobo muhiim ah looga hadli doono. Qodobka ugu muhiimsan ama ajandayaasha Kismaayo Farmaajo uu u tegayo ayaa ah inuu isaga iyo madaxweynaha Jubbaland ay si gaar ahi isu xaalwareystaan, labada mas-uulna ay isaga boogdhayaan wixii dhacay intii xukunka uu socday, gaar ahaan dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shaqaaqooyin iyo gobodfallo mararka qaar la sheegay inay jiraan tabashooyin ay labada mas-uul kala tabanayaan, gaar ahaan wixii ka dhacay magaalooyinka Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale dhowr magaalo oo kale oo Jubbaland ah, arrintii doorashada ee Kismaayo uu Axmed Madoobe ku qabtay iyo arrimo kale oo waaweyn. Marka taas laga tago, hadda waxaa yaala qodob muhiim ah oo miiska saaran oo ah in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaga si gaar ah u danaynayo in magaalada Kismaayo u yimaado Farmaajo hal arrin oo weyn. Sababta uu si gaara ugu danaynayo ayaa ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha sidii looga saari lahaa ama aanu muddo kororsi u sameyn. Waana ajandayaasha maanta xubnaha madasha samate bixinta ay uga arrinsanayaan magaalada Kismaayo. Kismaayo waxay noqotay isha keliya ee nuxurka iyo sheekooyinka wararka siyaasadda ay maanta ka imaanayaan. Madaxweyne Farmaajo isaga keligii ayaa damacsan inuu magaaladaasi tago, waxaana si diiran loogu soo dhoweyn doonaa maalinta uu magaalada booqan doono. Warar kala duwan ayaana magaalada ka imaanayay, waxaana xogta ay tibaaxaysaa in xubnaha madasha samate bixinta ay kulankooda kusoo afmeeri doonaan wax ka yar 2 maalmood. Waxaana kadib magaalada booqan doona wafdi ballaaran uu hogaaminayo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo haddii Kismaayo uu tago la sheegay inay siyaasadda iyo xaaladda kala guurka ah ay uga sii dari karto marka ay timaado kooxda vilada joogtaahi oo walaac fara badan ka qabta shirka Kismaayo ka socda. Haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku biiro shirkaasina, waxaa soo cadaanaysa in kooxda vilada joogta ay dhabarka ka wareemeen ama ay waayeen cid dabcan ay dib ugula laabtaan qodobada muddo kororsiga ku aadan. Saddex arrimood ayaa ku jirta nuxurka haddii Kismaayo uu tago madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinta koowaad waa amniga madaxweynaha in la ilaaliyo, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay si gaar ah isugu soo dhowaadeen, sida xubno ka mid a madasha samata bixinta ay maanta caddeeyeen.
Qodobka kale ee muhiimka ah ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo haddii uu Kismaayo tago ay dhici doonto arrin weyn oo muhiim ah, taasoo ah in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe damciisa ah inuu sii hayo Jubbaland inay sii jiri karto, maadaama labada mas-uul ay siyaasad ahaan hadda isu soo dhowaadeen oo ay dhammeeyeen dhammaan khilaafaadkii iyo arrimihii ku aadanaa ama ku suntanaa labada mas-uul. Qodobka ugu muhiimsan ama ugu dambeeyo ayaa ah in xoog iyo caqliba la isugu geeyo sidii doorasho loo qaban lahaa sanadka 2026 bisha May 15-keeda, oo ah waqtiga rasmiga ah ee doorashooyinka Soomaaliya lagu madalsan yahay. Inkastoo guddiga doorashooyinka Soomaaliya aanu si rasmi u caddeen waqtiga la aadayo doorashooyinka madaxtinimada, haddana kooxda villada joogtaahi waxaa lagu cadaadin doonaa inay doorasho qabtaan oo ay baneeyaan xafiiska, sidii dhacday oo cadaadis la saaray intii uu talada hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadkii 2022 ilaa 2021. Waxaa la saarayey cadaadis ballaaran oo xoogan iyo in uu aado hangarka Afisyooni oo uu qabto doorasho. 15-kii May 2022 doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan teenada Afisyooni, ayaa lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaasi oo si dimuqraadiyad leh loogu loolamay ayaa waxaa hadda talada haya oo madaxweyneedkiisa uu sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Farmaajo doorashadaas looga bartay arrin ah tanaasul, in hoggaanka uu tanaasulaa oo uu u weecdaa ama dhinaca danta dalka iyo dadka waa waxa ugu wanaagsan. Sida Xasan Sheekh hadda looga fadhiyaana waa taas, inkastoo hubanti la-aan siyaasadeed iyo walaac laga cabsi qabo inuu doorasho uu qaban Xasan waa walaaca ugu badan oo ay qabaan kooxaha mucaaradka iyo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo hadda waxaa loo arkaa siyaasiga ugu muhiimsan ama ugu horeeya xagga shacbiyadda iyo sidoo kale codadka ugu muhiimsan ee dadweynaha, waana siyaasi galaangal leh marka ay timaado xagga dibadda ama dowladaha iyo gudaha siyaasiyintooda. Farmaajo markii uu ku guuleystay doorashadii 2017-kii 8-dii February, magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo taageero la garab istaagay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay markaasi dareemeen in la doortay hogaamiye loo arko inuu dadka samata bixin karo. Boqolaal iyo boqolaal, kumanaan iyo kumanaan aan iraahde oo dadka caasimadda ah ayaa isugu soo baxay faras magaalaha. Guri kasta oo Muqdishoan ah habeenkaas waa laga dabaaldegay oo Farmaajo ayaa halkudhigga uu ahaa. Dadka caasimadda hilowgii ay Farmaajo u qabeen iyo xiisihii markii ay heleen waa ay ka heleen, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhacsan. Intii uu talada hayey waxaa jiray waxyaabo wanaagsan oo guul loo arkayey oo markaa lagu guulaystay. Tusaale ahaan, waxqabadkii iyo dhismihii ciidanka ayaa ugu muhiimsanaa, waana tusaalooyinka waxyaabaha loo soo qaadan karo. Ku dhowaad 60,000 oo askari ayaa la dhisay oo qaranku uu yeeshay, ciidamada milatariga oo dhowr qeybood leh, ciidamada booliiska oo iyaguna dhowr qeybood leh, waxaana la dhisay ciidanka birmadka booliiska Soomaaliya, ciidamada gaarka ah ee Haramcad, ciidamada Gaashaan, Duufaan, Waran iyo kuwo kale oo aan magacyadooda tira ahaan lagu soo koobin karin ama magac ahaan. Dowlado fara badan ayaa taageero muujiyey oo Soomaaliya ka taageeray dhismaha ciidan tayeysan oo mideysan, iyadoo tayagelinta ciidanka laga eegayey. Xagga diblomaasiyadda ayaa hore loo qaaday, waxaana la gaaray guul taariikhi ah. Waxaa la soo nooleeyey cilaaqaadkii ay Soomaaliya la lahayd dowladaha caalamka. Taas waxaa laga dhadhansan karaa shaqadii uu Farmaajo qabtay. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la buddhigo looga dhigay dowladnimada Soomaaliya. Nidaamka dhaqan dhaqaale ee bulshada ayaa la hormariyey, waxaana la sameeyey barnaamijyo bulshadii kala irdhooday 30 sano oo dalkan colaad uu ku jiray iyo dowlad la-aan la isugu soo dhaweynayey. Dhowr barnaamij oo hortamin lahaa ayaa xukuumaddii xilligaasi jirtay ay ku guulaysatay. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaana ka shaqaysay. Farmaajo markii ugu horeysay oo la doortay wuxuu bilaabay safarka nabadda, isaga oo ku tegey guri kasta oo Soomaaliya ah. Nabadoonnimo ayuu muujiyey. Marka taas laga weecdo, Farmaajo dowladnimada Soomaaliya waa uu u adeegay oo kama aanu shaqaysan sida ay dad badan oo Soomaaliyeed qabaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, la soco sheekooyin kuwan ka xiiso badan.